Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. WhatsAppka maxaad ka taqaana iyo halistiisa iyo dowladaha qaar siday ugu isticmaalaan inay ku laayaan cid alle ciddii dabcan ay doonayaan? Sidaasoo kale ku darso, caalamka wuxuu ka noqday WhatsApp taleefanadii mid bedela, laakiin halis weyn waay. Dowladaha Khaliijka qaarkooda uu mamnuucaga yahay, Iiraanse maxay ka soo saartay? Maxaa lagu sameeyey? Akhbaaraha soo baxaysa taasaan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Iyo jaasuus kale oo 2 saac ka hor ay Iiraan leeyihiin waan qabanay, iyo meesha lagu qabtay iyo wuxuu sameynayey. Sidaasoo kale waxaan ka hadlaynaa droniskii Israa'iil oo gudaha Iiraan marba mid la helaayo, marba mid. Yani waxaan ula jeedaa kuwii lasoo riday ma aha kuwii gudaha laga tuuray, laakiin waa kuwa banaanka ka yimid Israa'iil ay soo tuurtay. Arrintan u tagayna biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowna hal mar. Nacam, arrintan soo laabatay aadkay aadka daraad loo hadalhayay, laakiin haddana sidaa usoo laabanaysa waxay tahay Gaza. Waxaad xusuustaan videogii askarigii Xamaas ka tirsanaa keligiisa intuu qaaday bambadii, kadibna miinadii aan ula jeedaa weliba taangigii oo furan intuu ku dhex riday ka soo cararay oo duubay wixii dhacayay. Akhbaarta soo baxday maxay ahayd? In ciidamada Israa'iil meeshaasi ku shiilmeen, taangigaasna la damin waayey oo meesha lagu damin waayey, lagana baqay haddii waa la damina la dhaho si ciidamada looga soo saaray shiilmaaya in haddana uu dhaco sida caadada ah in badan dhacda kuwa kale haddana in la dubto. Si taa aynan u dhicin marka waxaa ay sameeyeen ciidamada Israiil inay jiiteen gaarigii holcaaya, raggii ay sidaa u shiilmayaan ay gudaha Gaza ka wadeenay dhinacaa iyo Israa'iil ay geeyeen. Hal mar horta ila dhegeysta kow.
This anti-tank explosive ended up causing a fire that engulfed the vehicle, resulting in the deaths of all the soldiers inside of it. And then the Israeli Defense Force ended up having to tow the vehicle out of Gaza while it was still on fire. The
While still on fire, yani isagoo weli dabkii ka shidan yahay oo holcaaya ayay Gaza ka bixiyeen. Waay looga bixiyey? Waxaa lagu leeyahay ciidamada Israa'iil on daily basis, annaga dabcan waxyaalahana noo soo wariyo inta ugu badan waa wixii Xamaas ay maalan soo bandhigto, laakiin saxaafad meeshii ma joogta. Waa ti Aljaziirayo maxayo kadayo. Almuhim, dhudhuumasho ayaa wax lagu soo gudbiyaa, waad ogtihiin, waana la target garaysta saxaafadda. Arrintan Xamaasa marka soo bandhigtay ceebo jira, sidaasoo kale dacfi jira dhinaca Israa'iilna hadeertan oo soo baxaya. Macnaha waxaaba lagu leeyahay maalin walba waxaa ka dhaca ambush wax la dhaho, oo macnaha jidgal iyo dhabagal iyo ciidamo iska socda ama meel iska fadhiya dhag inta geesaha looga soo baxo sidaa loo qarxiyo, ilaa waxay marayaan macnaha ciidamada Israa'iil aynan isku halleen karin areadaasi inay si nabada u joogaan ama maxaan ku dhahay. Yani almuhim waa xilli walba waxay fishaan, dabcan waa laazim inay fishaan, laakiin waxaan ula jeedaa macnaha waxay maraysaa dhaawacyadooda inayna badbaadin karin. Haddii tusaale ahaan ay isku dayi lahaayena laleeyahay ciidamadan in ay soo degaan kuwa kalan ula jeedaa taangigan kuwa ku jira si un macnaha loo badbaadiyo oo macnaha la isugu yimaado helicoptero la keeno, lama keeni karo. Maxaa areada waa area miinaysan, raggan ayaa ka buuxa oo dacsiyo wata, qaarkoodana kobol-aan ah siday sheegaan weyaan ayagee, oo diyaar u ah inay ayaga nafsadooda u huraan. Ila ninkaasi keligiisa ordaayay ee miinada wata waxaa lagu leeyahay caadiyan shul aan shal ha lagu dilo ama wax dil. Muxuu sameeyey? Kaamiradii soo watay wuu soo duubtay, wuu soo dilay, wuuna soo cararay. Marka asaga inkastoo shalay akhbaar waxaa soo baxday inuu asagana ay dileen ciidamada Israiil ayaa soo baxday akhbaartaasi, weli Falastiiniintaa soo wariyey. Siday ahaataba, almuhim waxaa soo baxaya marka dacfi weyn iyo bakdin weyn ciidamada Israa'iil ee areada jooga ay la nool yihiin goobta ay joogaan iyo diidma ay diidayaan in macnaha meeshaasi ay kusii nagaadaan. Kolley saacadaha soo socda akhbaaraa soo bixi doonta ku saabsan xabjoojinta dhinaceeda.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii waarinimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, Carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku xijino arrintii kale ahayd in Iiraan kaamirooyinkii ku yaalay ay fafujisay. Ma ahan kaamiro dambe laguma dhejinayo, yani waxaan ula jeedaa eriyooyinka Ay markaa nuclearka adiga uraniumkan ay ku samaysato camerona ku jira, waa tay hadda kahor ay adiga dabooshay qaar ka mid ah, waa tii lagu qabsaday. Almuhim, marka maadaama qoladan ay mamnuuceen oo ay dheheen baarlamaanka iyo golaha ammaanka Iiraan maba noo imaan karaan qoladaasi IAEA, ayaa dabcan waxaa soo baxay waa maxay? Kuwii ku yaallay kaamirooyinka ku yaalay hala soo siibo, hala jajabiyo. Waa sida hadda xaaladaas macnaha dhacaysa. Kaamirooyinkii ma ahan ma macnaha inay ku dhegnaadaan qaarkood ama la dabalo, la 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 la, way nooga dhammaatay. Yani waxaa lagu leeyahay arrintan waxay u sameeyeen inay tusaan wabillahi tawfiiq. Yani waxaa lagu leeyahay waxay arrintan u sameeyeen macnaha waa the last stage ama meeshii ugu dambeysaan maraynaa oo wax nooga dambeeya ma lahan, bes way noo kala dhamaatay. Yacni kaamirooyinkii ku dhegnaa xataa hee fak waan se siibnay. Taasi waa taa. Dhinaca kale waxaa soo baxaya diyaaradaha droneska ah oo un halkaasa mid kale ku dhacday, halkaasaa mid kale ku dhacsan halka. Yani waddanka Iiraan siduu u weyn yahay, dowladda Iiraan ayaa yaaban. Macnaha waxaa daraad keenay qolo reer baadiye ah oo Iiraaniyiin ah, laba drones ay soo qabteen adiga oo halaysan soo dhacay. Dabcan halaysan maahan, almuhim burbure dheh, la burburiyey kadibna soo dhacay. Shalato drone caadi ah aan burbursaneen, laakiin adiga ku dhacay xilligii dagaalka uu socday kada, macnaha adiga ciladaa ku timid iska dheh, way isqabtaa, wax ka hallaabay haba yaraatee ma jirto. Almuhim way soo dhacday. Drone fiican hadde, weliba kuwa ugu cajiibkasan ee teknolojiyada adduunku xiran yahay oo Israa'iil ay ka baqayso, yacnihi arrinta hadday Iiraan hesho inay keeni karto macluumaad badan oo diyaaradaniskan ay aruurisan inay helaan, sidaasoo kale waxa ku samaysan teknolojiyadana inay helaan. Almuhim taasi waa taa. Haddana maanta waxaa la helayaa kuwa kale oo ziyaado ah oo halkaa ku dhacsan, halkaa ku dhacsan. Saxaafaddii Israa'iil waxay caddaynaysaa marka Israa'iil inay ku weysay dagaalkan drones ciiddaa ka badan oo tiro badan. Ayib, dhinaca jawaasiistan u imaano. Jaasuuskan maanta ayaa la qabtay sida ay leeyihiin, wuxuuna u howlgeli jiray ama uu samayn jiray droneska ayuu samayn jiray. Waxaa lagu qabtay maxadada ama meesha train stationka Imaam Khomeini la dhaho, asagoo markaasi dabcan howlgal ku jira wax samaynaya. Asagaasina dabcan waa la dabagelayay oo ma ahan un si fajaa lagu arkay, la qolaa soo sheegtay oo qolooyinkii la qabtay un ka mid ah. Kadibna halkan ayaa dabcan sida la ogaa uu joogay, waa la qabtay. Waa mid kale cusub weeyaan hadda ogow. Waxaa lagu leeyahay marka qofkaasi wuxuu sameeyey ama feelashiisa waxaa lagu helay ama laga helay intaasoo xarumo xasaasi ah oo uu duubay oo u diray gudaha Iiraan, macnaha rag jawaasiista Mossad ka mid ah oo jooga ayuu la wadaagay. Marka almuhim fanole fale kama hodna. Waxaan hadlaynaa waa maanta oo 29 ah, Axad ah, Juun ah, 2025 hadlaynaa, xilli duhuradii ah ama bacda duhur ah meelahaas iska taqriiban. Yani si xaaladda u weynta u fiirso in qoladan ay meesha saldhigteen maalinba un, maalin ma jirto taqriiban aanan soo warin halaa la qabtay, saddexaa la qabtay, afaraa la qabtay iyo kada iyo wixii la midka. Taa halkaas oga tagaynaa. Ugu dambayn, WhatsApp maxaa ka taqaanaa? Iiraan mas-uuliyiinteeda qaar ka mid waxaa soo baxaya, ilaan ogow mar walba sirdoonka kuma dhahay annaga halkaanaa marnay, intaan wax u dilnay, halkaan wax ka qabanay, sir laguma siinaayo. Waa laga yaabaa in wax yar lagu qisho, waa laga yaabaa haddii arrintan laga dhammaystay oon loo baahnayn in laguu sheego, laakiin dhammaan laguma sheegayo. Israa'iil dabcan inay jawaasiis badan ay gudaha Iiraan gashatay, Iiraaniyiinta markhaati ka ah, waan arkaynaa, ayadaa sheegaysa, cid walbaa sheegaysa. Laakiin arrin kalaa jirta, waana tana WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. Yacnihi saxaafadii kala duwaneed caalamka oo soo warinaysa, Iiraan waxay ogaatay in raggeedii, ilaan waa tay mamnuucday, ay tiri muwaadiniinteeda oo dhan oo 90 dhowrka milyan ah iska saara Instagramka iyo ii sheegay WhatsAppka. Waa tay tiri dagaalkii socda, yacni weliba maalintii labaad saddexaadaan u malaynaya inay ahayd in la soo celiyay in kan hadda WhatsApp ma aqaan, laakiin waa tay mamnuuceen. Maxay u mamnuuceen? Waxay ogaadeen rag badan oo kamid ah mas-uuliyiintooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo meeshay maraayeen iyo meeshay joogaanba in WhatsApp lagala socday. Iiraaniyiinta ogaanaya WhatsApp yaa maamula, saad ogtihiin. Hadda kahor maxaa halkan kusoo bandhignay? Facebook oo qiranaysa daytahayna rag ka mid ah ayaa qiraya daytaha Facebooka. Caadiyan istikhbaaraadka Israa'iil Mossad ayaa qeyb gacanta ku haya. Dowladday doonaan iyo targetyada ay doonaan ay saa u dabagalaan. Caadiyan GPS oo live ah, yani waa live data, macnaha mathalan ama live locations kale waa saas oo kale. Nacam, xilligaasi meesha aad joogto ayuu WhatsAppka sheegaya, weliba pinpoint, yani meesha aad taagan tahay, macnaha mathalan xafiis noocaasoo jooga ama guri noocaasoo jooga, qolka geeskaasoo ku jira kada iyo wixii la midka ah. Saraakiisha Iiraani hadda la laayay qaar ka mid ah laguma laynin jawaasiis inay sheegeen, waxaa lagu laayay WhatsAppkooda keliya ayaa la howlgeliyey, ayaamayba haysteenba. Bal arrinta waxaa kasii cajiibsan ayadana oo soo baxaysa Khaliijka, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuwait oo ayagana Dabcan WhatsAppka naftirkooda mamnuucay, laakiin dhinac kale laga galay, waa GPS-ka. GPS kan Maraykana iskale waay China ay u isticmaashaa. Muxuu ahaa kooda Baidu inuu ahaan umalayn? Ha, Baidu ayay leeyihiin Chineska. GPS-ka mar hore iska daayeen. Dowladda ilaa hadda waxaa la sheegaya 140 ah ayaa qaatay inay isticmaalaan Baiduga Chineska oo GPS-ka ka tagaya. GPS-kan waa awoodda keliya, keliya ma ahan, laakiin awood ka mid awoodaha ugu waaweyn ee Maraykanka u isticmaalo iyo xulafadiisa. Maxaan ula dagaalamaya aniga cidna haddii aan maalan heli karaayo waxay ku sheekaysanayso xilligaas ay shirayso, waxay macnaha ka shirayaan, inta ay yihiin, taariikhdooda, dhalashadooda, waqtigooda, ballamahooda, wax walba haddaan la socdo, maxaan dagaal iyo rafaad? Yani waxaan ogahay way shireen, waxay ka shireen ogahay, soo maa dhac waan ka banjirinaya un. Ilan Iiraan waxyaalaha qaarkiisa ay sameeyaan, ilan daraad wasiirkii taliyihii hadalkii uu ku hadlay wax weyn u ahaa. Wuxuu leeyahay shir aan shirnay ayaan aragnay in saxaafadda uu ku jiro. Waxaa laga shakinaya raggii isla wada fadhi laga shakinaya, ma ahan raggaasi. WhatsApp iyo balaayo iyo adduun iyo teknolojiyada la isticmaalayo waa lagu dhegeysanaya. Almuhim, akhbaartaasi WhatsApp waa almuhim jaasuus kaloo jeebkaada ku jira, yacni waa haddii lagu baahdo. Hadda cid ku baahan ma lahan, laakiin maalinta ay farku soo gasho, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka magangelanaa cid walba oo shar damacsan sharteeda. Laakiin arrintaa iyo halisteeda ayaa saxaafadda caalamka ay warinaysaa, iyo Iiraan qayb ka mid ah qaybihii loo galay, gaar ahaan madaxdeeda lagu dilay weeyaan. Cajiib, cajiib. Ninaan yaaba ayaa waa yaaba dhaha, soo maaha? Macnaha wixii waan u baahannahay, telefonka waan u baahannahay, mathalan iPadka waan u baahannahay, computerka waan u baahannahay, laakiin hadda waa adiga un bistoolo lagugu dili lahaa oo aad wadatid iska dheh, sidaas oo kale. Yani almuhim, intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, Carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii waarinimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.